Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka sanadlaha ah ee shirkadaha isgaarsiinta Bariga Afrika. Shirkan oo ah mid sanadle ah ayaa waxaa kasoo qayb galay shirkadaha ka shaqeeya dhanka isgaarsiinta, waana shirkii labaad oo lagu qabto dalka Kenya. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ee Soomaaliya oo ka mid ah shirkadaha lagu casuumay shirka ayaa waxay kusoo bandhigtay fursadaha isgaarsiinta ee yaala dalkeena, waxaana ka mid ah lacagaha la iskugu diro taleefanada gacanta, dhanka adeegyada internetka iyo guud ahaan horumarka adeegyada isgaarsiinta ee ka jira dalkeena. Maamulaha guud ee shirkadda Somtel ee Soomaaliya, Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim, ayaana ka warbixiyey muhiimadda shirkan iyo waxyaabihii kusoo bandhigeen.
Shirkani wuxuu aad muhiim ugu yahay, waxaa kasoo qayb gala East African Com, muxuu ahaa, dhammaan kambaniyada waaweyn ee ka howlgala ama ka shaqeeya, muxuu ahaa, East Africa iyo kambaniyada danaynaya inay maalgashadaan, muxuu ahaa, East Africa inay maalgashadaan. Marka kambaniyada technology ka shaqeeya oo dhan ayaa kasoo qayb galay. Runtii annaka Somtel ahaan, muxuu ahaa, markaan waxaan maleynayaa shirkii labaad ee lagu qabto weeyaan, muxuu ahaa, Kenya. 2015kii ayuu halkan ka dhacay. Waa markii labaad oo shirku halkan ka dhaco, muxuu ahaa, Kenya. Si weyn baan uga soo qayb galnay runtii, presence si fiican booth baan ka furnay meeshaan, si fiican baan uga soo qayb galnay. Muxuu ahaa, waxaan kusoo bandhignay annaka wixii aan haynay ee mataqaana caalamka aan tusi karnay ee aan ka hayno, muxuu ahaa, Soomaaliya, investmentiga aan gelinay iyo adeegyada aan ka bixino iyo capacity-ganaga dan. Runtii kambaniyo fara badan baa yaa nagu soo booqday oo aan kala share garaynay awoodanada iyo wixii aan ka qaban karno halkaa iyo investmentiga aan gelinay. Shirkadaha waxaa ka mid ahaa Safaricom baa ka mid ahayd, Airtel baa ka mid ahayd, MTN baa ka mid ahayd, China International, China Mobile baa ka mid ahayd, China Union baa ka mid ahayd. Shirkado fara badan oo ka shaqeeya xagga mobileka ama GSM-ka iyo kuwo badan oo ka shaqeeya xagga fiberka ka shaqeeya. Intaba waan la kulannay. Waxaa kaloo la kulannay shirkado badan oo iyagana danaynaya sida shirkadahaas oo kale. Waxay wada leeyihiin mobile, muxuu ahaa, moneygii bay wada leeyihiin. Marka iyagana waan la kulannay inay mataqaana aan iska kaashan karno ama aan, muxuu ahaa, East Africa aan iska kaashan karno in dadka, muxuu ahaa, customerkanagu ay si easy ah wax isugu diraan oo ay adeegsadaan iyagoo mobile moneyga adeegsanaya, ay, muxuu ahaa, si fudud kullina way soo wada dhoweeyeen. Barhkood halkan aanu sessiono kale iyo kulamo kale kula ballansannahay, kuwana waxaan ku marti qaadnay inay dhinaca iyo Soomaaliya noogu yimaadaan, Muqdisho noogu yimaadaan, Hargeysa noogu yimaadaan, arkaan waxaan halkaa ka hayno. Aad iyo aad bay ugu riyaaqeen, aad bay ugu qanceen. Insha Allahu tacaala marka waxaan rajaynaynaa inay halkaa kasoo baxdo ama ay noo noqon doonto start up fiican oo mataqaanaa shirkadahaas aanu, muxuu ahaa, bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda xidhiir wanaagsan iyo, muxuu ahaa, business fiican aan wada yeelan doono, insha Allahu tacaala.
Dalkeena Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka Bariga Afrika kuwooda ugu horumarsan adeegyada isgaarsiinta sida lacagaha mobile money-ga iyo weliba sidoo kale dhanka adeegyada internetka. Hanad Karaama, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.